In badan oo annaga inaga mid ah waxay ku riyoodaan maalin uun inay noqdaan dad taajiriin ah, ayna tuuraan dhiisha faqriga. Taasina waxay u baahan tahay dadaal, oo ma ahan wax hal mar inta lasoo kaco subaxii maalintii iyadoo taajir ah lais arkaayo. Sheekadayna maanta waxay ku saabsan tahay nin darbijiif ahaan jiray oo noqday taajir iyo maalgashade caan ah. Ninkan lagu magacaabo Charles Graner iyo wiilkiisa waxay ahaan jireen darbijiif seexda meelaha wasaqda badan, miisaska hoostooda iyo kiniisadaha. Waxay ahayd 1980-kii markii Mr Graner uu ahaa xilligaas 27 sano jir iyo cunugiisa ay ahaayeen kuwo guri la-aan ah ama hoy la-aan ah magaalada loo yaqaano San Francisco ee waddanka Maraykanka. Waxaa darbijiifnimada ku wehelinaysa xaaskiisa, arrintaas oo kaliftay kadib markii laga saaray gurigii ay deganaayeen, kaas oo ahaa guri kira ah, kadib markii iska bixin waayeen lacagtiisa. Mararka qaar waxa ay seexan jireen meelaha gawaarida la dhigto, kiniisadaha iyo meel kasta oo bannaan oo isdhahayaan waxaad ka helaysaan gabaad. Waxay cuni jireen cuntooyinka lasoo daadiyo. Lacagta yar oo uu helo Mr Graner wuxuu ku bixin jiray iskuulka wiilkiisa. Dhibkaas awgii, Mr Graner waxa uu ku dadaalay in uu helo shaqo. Wuxuu bilaabay in uu shirkadaha ka caawiyo iibinta saamiyada, balse tababar kadib maamulihii shirkadda ayaa waxa uu siiyey shaqo. Markii dambe waxa uu awood u yeeshay in uu guri kaysto, shaqadiisana ay kor u kacdo. Sanadkii 1987-dii wuxuu furtay shirkad uu asagu leeyahay oo ah shirkad maalgashi, taasoo uu magac daray Graner Rich. Hadda Mr Graner waa 63 jir, dhaqaalihiisu waxa uu gaarayaa 60 milyan oo dollar. Caalamka oo dhan ayuu u safraa, waxa uuna noqday qof jeediya hadallada dhiirigelinta leh, waxaana lagu casuumay goobo fara badan oo uu ka jeediyey hadallo dhiirigelin ah iyo qisadiisii murugada laheyd ee asaga soo martay. Waxa uu maalgeliyaa hay-adaha caawiya dadka hoyla-aanta ah. Sidoo kale lacag fara badan ayuu ku bixiyaa dadka u dhaqdhaqaaqa ilaalinta xuquuqda dumarka.